Horta sideedaba barnaamijkan meel fog ayaa laga soo qaaday. Waxaa jiray waqtiyadii aan bilownay oo bilowgii ay ahayd inaan kelmadda democracy lagu ama meelaha qaarkood lagu soo qaadi karinba, oo ay ahayd erey maaragtay taabuu ah. Aad iyo aad bay u muuqataa xiisaha ay leedahay madasha tani. Waxa weeyaan mid runtii aada lagu farxo. Dhammaan intii lahayd siyaasadda iyo, maxaan ku irahdaa, horumarka Puntland danaynaysayna ama go'aan ka gaari lahayd ama, maxaan ku irahdaa, tala ka bixin lahayd way joogaan. Waxaan filayaa Ilaah idinkiisa horta bal inaynu ka helno natiijo wanaagsan inay nooga soo baxdo, maxaan ku irahdaa, madasha tan. Fursadaha inta badan waxaa tilmaamay xildhibaanka ayaa tilmaamay, wayna badan yihiin, lamana soo koobi karo. Laakiin waxaan anugu aaminsanahay barnaamij siyaasadeed, isbeddel siyaasadeed oo la bilaabo kuma dhammaado sanad hebel ilaa sanad hebel. Waxa weeyaan waqti dheer buu qaataa, wuu daalaa dhacaa, wuu hakadaa. Innaga muddo 25 sano ah ka bacdi, bulshada reer Puntland waxay intoodii badnayd, in badan oo ka mid ihi waxay u heleen fursad in ay codkooda ku soo doortaan ciddii ay u dhiiban lahaa, ku aamini lahaayeen maamulkooda. Taasi waxay ahayd runtii guul weyn oo aynu gaaray. Degmooyinka la fariya, maxaan ku idhahdaa, hadda la fariisiyey oo saddexda ah oo iyagu shaqaynayaba oo durba la dareemay waxtarkooda, waa waxa weeyaan waa guul la gaaray. Anu xagga guulahan maxaan ku idhahdaa aan xoogga saarayaa. Horta sideedaba barnaamijkan meel fog ayaa laga soo qaaday. Waxaa jiray waqtiyadii aan bilownay oo bilowgii ay ahayd inaan kelmadda democracy lagu ama meelaha qaarkood lagu soo qaadi karinba, oo ay ahayd erey maaragtay taabuu ah oo aan, maxaan ku idhahdaa, dadku ay, maxaan ku idhahdaa, la diidan yahay oo leeyahay waa wax diiniyan aan ku habboonayn in dalka lagu noqdo. Laakiin maanta waxa weeyaan meesha ay marayso iyo maalintaas 2000 iyo anigu waxaan ku biiray 2004-tii, maantaas meesha ay maraysa iyo maanta meesha ay maraysaa aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waana ay birba ma keentay waay. Calaa kulli xaal, waxa weeye fursadaheeduna waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa guulaha ay keentay, waxaa ka mid ahaa aftida Sanaag. Sanaag waxay bixisay afti, waxay sheegeen, waxay maxuu ahaa caddaysay inay ka mid tahay nidaamka siyaasadeed ee Puntland.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.